Baabajey meeshuu ka soo dhacay waa kana. Baabajey 11 maalin meeshaan asagan hooy u ahayd oo lagu daaweynayay. Marka waa iska adag tahay. Dadka dhahaya Belarusia way xaaladeeda saan waaye. Waraa ciidana socda, ciidana socda, bahasha gaabino, gaabi, haa isgaabi. Marka xaaladda way nagu adkaatay. Gaabino, hooyadaa cuna, gaabo, isgaabi. Waa ujeedaa halkan waay Baabajey meesha uu jiifay waa kana, waa kana brobio. Mujeedaa suunkaas waa suunkiisa. Halkan fiiri, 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 Baabajey waa kana meeshaanuu jiifay. Meeshuu ka soo dhacayna waa kana, meeshuu ka soo dhacay waa kana. Waraa ciidan kala socda, fariisa hooyada, fariisano saaxiibno, isgaabi, isgaabi. Saaxiibayaal, waxaan joognaa Baabajey meeshay nafsadiisa khatar ku gashay. Dhinacan waa xuduudda Poland. Hadda waxaan joognaa xuduudda Belarus iyo Poland. Halkan waa meesha uu Baabajey oo ka soo dhacay. Halkan waa meesha Baabajey oo ka soo dhacay. Waddo kale ma jirto aan waddadan ahayn. Halkaana laga soo baxa, waddada lasoo maraayo. Meeshan waa Belarusia. Halkan waa meeshii khatarta weyn uu ku galay Baabajey. Meeshaanaan soo dhex marnay. Hadda inaan dib u naqano xitaa xaalad adag waay. 11 maalin dadka meeshan go'doonka ku jiraan ka mid ahay, laakiin Baabajey ma aqaana inta uu joogay meeshan, laakiin waa meesha aan jiifanayn, waa halkan. Halkan waa meeshii hoyga noo ahayd. Waa u jeedaa kaamirman, soo dhowow wax yar. Meeshaan mujeediino, meeshaanan jiifanaynay 11 maalin. Halkaanaan jiif noo ahayd annaga. Ilaa iyo lix ruux halkaasay ku jirtay, lix kalena intay jiiftay, saddexna halkan. Intaasaan go'doon ku ahayn. Hadda maanta baraha bulshada waxaa ka aragnay Baabajey oo asagana xaalad adag ay qabsatay, laakiin ma xaqiijin karno inay sax tahay iyo inay been tahay. Laakiin dhalinyarta qaarkood waxay ii sheegeen halkan waa meesha Baabajey uu ka soo dhacay oo markuu inuu soo boodo uu rabay. Kaamirmaanka waxaan ka codsanayaa, derbigan aa ujeediin waa buur dheer waay. Buurtan iyadoon laga soo degin dhankan kan ma loo soo gudbi karo. Cameraman, cameraman, jooji, jooji, noo ciidana socdo, war hal mar jooji. Meeshaan meesha ku hordayna waay. Saaxiibayaal, xaaladda waa noogu adkaatay. Askaraa dhinaca kale nooga soo gashay. Marka waa isgaabinay, wayna dhaaftay. Meeshaan saacad walbo askaraa saan u marto, way adag tahay in laga gudbo. Dhalinyarta qaarkood in meeshaan tahriib ee u soo gasho, wallaahi waan kala talinayaa. Xaalad halisaa ka jirto, xaalad halisaa ka jirto. 11 maalin qofkii intaan jiifay ka war, meeshaanan jiifay 11 maalmood, 11 maalmood. Aniga baraha bulshada waa iga arkayseen, muuqaalo horaan layska soo gelgelinayay oo dad beejka iyahay ii soo gelinayeen, laakiin halkaana hoy ii ahayd. Baabajey meeshuu ka soo dhacay waa kana. Baabajey 11 maalin meeshaan asagan hoy u ahayd oo lagu daaweynayay. Marka waa iska adag tahay. Dadka dhahaya Belarusia way xaaladeeda saan waaye. Waraa ciidana socda, ciidana socda, bahasha gaabino, gaabi, haa isgaabi. Marka xaaladda way nagu adkaatay. Gaabino, hooyadaa cuna, gaabo, isgaabi. Waa ujeedaa, waa saas waaye xaaladda saaxiibayaal. Marka xaaladda ma sahlano. Waa ujeediin meesha aan hadda dhex joogno, waa meeshan aa arkayso. Waa ujeedaa jawiga waa iska noocan. Marka inaan saan u baxna le maane, sidan kale muu naqan karno, sababtoo ah dhankan waxaa naga jirto siligii weynaa. Marka way adag tahay inaan gudubno. Dadka dhahayo way fududahay, waxaan leeyahay dhalinyaroy, meeshaan xaaladeeda ma fududo. Ninkii 11 maalin juqdan jiifay muxuu sugaa? Maxay tahay rajada uu leeyahay? 11 maalin oo weliba timir iyo buskud iyo biyo aa wadanay ay naga go'day. Waa xaaladda waa adag tahay. Waa kanaa waddo kalena, waa kanaa, waa kanaa. Halkan waay Baabajey meesha uu jiifay, waa kanaa, waa kanaa brobio. Mujeedaa suunkaas waa suunkiisa. Halkan fiiri, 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 Baabajey waa kanaa meeshaanuu jiifay. Meeshuu ka soo dhacayna waa kanaa, meeshuu ka soo dhacay waa kanaa. Waraa ciidan kala socda, fariisa hooyada, fariisano saaxiibno, isgaabi, isgaabi. Marka xaaladda waa iska noocan. Marka saaxiibayaal, meeshaan sahal ma jiro. Baabajey Ilaahay ha caafiyo, saaxiibkeena dhibaato weyn oo meeshaan kala kulmay. Marka hadda waxaan ku sugannahay xuduudda oo Belarusia iyo Poland. Marka noo soo duceey, noo soo duceey in Ilaahay umuuraha noo sahlo. Waa mahadsantihiin.